Waa xuska toddobaadka tallaalka adduunka. Waynu go'aansannay haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inaynu Burco ku qabanno.
Maanta gargaar ama gurmad tallaal baa inoo yimi.
Caruur badan baa dee usoo dhacday jadeecada, xanaanooyinka iyo isbitaalladuba way buuxaan.
In ilmihii oo qufacaya ama xanuunsanaya xumad hayso, markii iskuulkii loo diro, malcaamadii tago, uu saaxiibadii ag fadhiisto, spread out buu ku samaynaya, wixii wada gaarsiinaysa.
Maanta 27-kii Abril baynu joognaa. Waa maalin sanad kasta aynu xusno toddobaadka tallaalka adduunka, adduunka o dhanna laga xuso. Ugu horreyn waan uga mahad celinayaa in wasaaradda caafimaadku ay maanta go'aansatay inay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ay ku qabato xuskan tallaalka adduunka. Waxaynu ognahay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco inuu tallaalku yahay waxyaabaha asaasiga ugu lambarwansan, jadeecaduna ay ka jirto. Sidaa daraaddeed bad ahmiyad gaara ay siiyeen magaalada Burco. Halkan toddobaadkan waxa aynu ka xusaynaa inaynu bulshada iyo carruurta yaryar dhammaantood uu tallaalku gaadho. Waxaa saaka salaaddii subax la kala diray 45 tiim oo magaalada Burco loo kala diray daafaheeda oo dhan, si dhammaan dadkii u baahnaa tallaalku u wada gaadho. Bahdii caafimaadka tallaalayaashii baa hogaaminaya ilaa 200 oo qof oo tallaalayaal ah oo isugu jira wacyigelin iyo recorder iyo tallaalayaal isugu jira. Wiiggaa maanta laga bilaabo ilaa iyo maalinta ku toddobada ah buu tallaalkaasi ka socon doonaa magaalada Burco. Waxaynu rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan dad tira ahaan ilaa 90,000 sare u dhaafa oo iskugu jira carruurta yaryar 6 bilood ilaa iyo dadka waaweyn.
Maanta waxaan halkan u joognaa xuska toddobaadka talaalka adduunka oo sanad kasta adduunka laga xuso 24-ka bisha ilaa 30-ka bisha Abril. Talaalku wuxuu ka hortagaa xanuunada dilaaga. Doorka hay'adda Save the Children ee xafladani wuxuu daarnaa inay ku weyn tahay hay'adda Save the Children inay la shaqeyso wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyadoo ku shaqeynaysa siyaasadaha wasaaradda horumarinta caafimaadka guud ee adeega caafimaadka guud ee carruurta.
Anigoo ku hadlaya afka dhakhaatiirta gobolka Togdheer ama ururka dhakhaatiirta gobolka Togdheer, laba fariimood un baan halkan ka dirayaa. Labadaa fariimood waxay ku wajahan yihiin waa wacyigelinun. Wacyigelinta koowaad waxay khusaysaa bahweynta gobolka Togdheer. Maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, maalinta xuska caafimaadka ama tallaalka adduunku. Waa maalin adduunka o dhan laga xuso. Waxaynu in badan maqli jirnay inay jiraan adeegyo ama gargaaro caafimaad. Maanta gargaar ama gurmad tallaal baa inoo yimi. Miyaad rumaysan tahay inay weli jadeecadii indhaha dadka waxa ugu badan imika aynu u dhintaan carruurteen waxa weeyaan waa oof weeyaan. Waxa ugu badanee complicationada ama dhibaatooyin ka dhaca weeyaan markaa jadeecada weeyaan.
Anigoo ku hadlaya afka cisbitaalka weyn ee Burco, ahna clinical coordinatorka cisbitaalka, kolley annagu wasiirka cisbitaal ahaan intii imika issuega measlesku jiray, annagoo garab ka helana wasaaradda horumarinta caafimaadka, patientadii iyo dadkiina soo gaadhay si fiican baan u handle garaynay. Tallaalkuna kolley faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mida dadka dee inay ku baraarugaan baa muhima, dadku inay ku baraarugaan ayaa ku muhiima. Caafimaadka muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mida inay dadku istallaalaan. Laba waxba inuu ka hortago oo qofkii dadkii waxyaalihii disabilityga uu keenayey, complicationka xanuunka uu ku keenayey inuu ka hortago, iyo sidoo kale dee wixii Ilaahay ku badbaadinaya dadka dhes in dee uu ka hortago. Labadaaba wuu koobsanaya.
Waxaa looga dhaadhiciyay arrintan inay tahay inay ku jirto qalad ku jiro oo maxaan ku dhahday la odhanayo qofkii haddii ilmahaaga aad tallaasho waxaya waxaasaa ku dhacaya, waxyaaba negative baa la dhinaca socodsiiyey. Waxa aan ku boorinayaa bahda caafimaadka in arrintan aad looga qayb qaato, waayo innaga bahda caafimaadka, dadka cusbitaallada jooga, dadka dhakhaatiirta ee shaqaynaya, qayb weyn bay ka yihiin in baraarujinta la gaadho gobolkeenna inay mar walba kusoo noqnoqoto taasi. Togdheer waxay kutusisaa dee ka jawaabista aynu ka jawaabnay vaccine-kii dadku inay qaataan inay hooseyso. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasaaraddu inay xuskii halkan u yimaadaan, muhiimad gaara siiyaan gobolkii. Wasiirka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Waa mid loo baahan yahay, waa mid maxay ahaday maanta ay tahay maalintii muhiimka u ahayd. Maanta waa maalin xanuunkaasi uu magaalada si xooga ugu jiro, haddii ay tahay jadeecada, shubanka, xanuunadaasi way ku fara badan, way ku jiraan, waana loo dhintay. Maanta waa maalintii ay mudan tahay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku markuu isbeddelku dhacay ee dowladda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yimid, aanu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka u xil saaray Xuseen Bashiir Xirsi, tallaabooyinkii ugu horreeyey la qaaday waxay ahayd in tallaalka waax gaara laga dhigo. Markii dambena waaxdan aan ugu matalayay emergency-ga la soo kordhiyo. Tallaalku aad buu muhiim yahay. Waxaan moodayay in waaxdan emergency-gu ay aad muhiim u tahay, laakiin waxaa aad uga sii muhiimsan tallaalka, maxaa yeelay haddii tallaalka la qaato emergency-ba dhici maayo.
Hore umay jiri jirin gaadhigaa sameecadda saaran ee wareegaya ee islaamaha iyo xaafadda ku wareegaya. Waa muhiim, wacyigelinta ugu weyn weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqa ay qabtooda wacan weeye. Waxaan leeyahay waanu soo dhoweynaynaa, waanu kala shaqaynaynaa.
Adduunyada waxaa la isla qaatay bisha Abriil wiigeega u dambeeya sanad walba in la weyneeyo tallaalka, taasoo ka turjumaysa ahmiyadda uu u leeyahay caafimaadka ubadkeenna. Waxaana lagu badbaadiyey malaayiin carruura. Ka UNICEF ahaan waxaanu kaalin doorle ka qaadanaa in aanu ka taageerno wasaaradda horumarinta caafimaadka tallaalka min soo dejintiisa ilaa inta la gaadhsiinayo xarunta caafimaad iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada.
Wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inuu u gartay inuu Burco lagu qabto munaasibaddan. Marka almuhim waa inaan dadka la wacyigeliyo oo lagala qayb qaato wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadkaba in lagala qayb qaato. Waxaana runtii aad iyo aad aan odhan lahaa in hooyooyinka iyo dumarka maalmo gaara lagu wacyigeliyo, iyaga carruurtii inta badan haya, in la fahansiiyo muhiimadda uu leeyahay tallaalku.
Maadaama anigu mas-uulkii waxbarashada ee gobolka ahay, dee cidda ugu badana saamayntu ku timaadaanu nahayoo marka xanuunada ka dilaacaan gobolka, iskuul kasta waxaad arkaysaa iyadoo absenkii ardaydu ku badan yahayoo 10 qof iyo dhowr iyo toban qof iyo ay maqan yihiin. Taas waxa weeyaan waalidka waxaan farayaa in looga faa'iideeyo ardayda tallaalkaas.
Dadweynaha waxaan leeyahay, weliba waalidiinta, ha laga faa'iidaysto adeegga bilaashka ah. Dadka howlwadeennadaana ha la soo dhoweeyo, hana lala shaqeeyo. Cudurrada laga tallaalayo, carruurta laga tallaalayo, dhibaatadooda waynu aragnay, iminkaynu aragnay, horaynu u aragnay. Maantana waxaa inoo wadda wasaaraddii inoo qaabilsanayd ee mandate-ka u haysatay ee aynu u doorannay caafimaadka u doorannay.
Waxaan hambalyeynayaa isduwaha wasaaradda caafimaadka oo intii howlahani taagnaayeenba abaabul ku jiray oo aad iyo aad isaga xil saaray hawsha iyadaa. Tiimamka caafimaadka, tiimamkan tallaalka u baxaya iyaga ee maanta goobjoogga iyo inta maqanba, waxaan iyagana ku dardaarayaa inay hawshaa xil weyn iska saaraan. Carruur badan baa dee usoo dhacday jadeecada, xanaanooyinka iyo isbitaalladuba way buuxaan. Markaa dee waajib bay nagu tahay intiina dee kolley aqoonta u leh ama shaqadan gacanta ku haysa inaa bulshada dee xil weyn iska saartaan. Waa run oo dadkeena wacyigelintoodu way hooseysaa, kuma baraarugsana howlaha faa'iidada ay leedahay tallaalku iyo ka hortagga xanuunkaba. Labadaaba aad iyo aad iyo aad bulshadeena uguma baraarugsanaa. Goobo kastoo la isugu yimaadana bulshada inaynu ka wacyigelino aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Xuska toddobaadka tallaalka Somaliland oo keliya lagama qabto, caalamka oo dhan baa laga qabtaa. Waxaa sanadkan kolley inoo dheer laba arrimood way inoo dheer yihiin marka xuska laga hadlayo. Mid way inoo dheer tahay oo xaalad baa ka jirta waddanka oo la xidhiidha xanuun dilaaca jadeecada. Xanuunkaasi bilihii u dambeysay oo dhan waddanka uu ka jiray si guud, si gaara wuxuu uga jiray magaalada Burco iyo gobolka Togdheer buu ugu badnaa. Taasi waa arrin u baahan. Ta labaadee kale waxa weeye wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaaminayo wasiirka iyo agaasimaha guud waxay isla garteen in xuskii heer qaran sanadkan loo bedelo magaalada Burco.
Marka xuskeennanan maanta joognaa kuma socdo keliya reer Burcee, wuxuu ku socdaa dhammaan reer Somaliland oo dhan.
Waa xuska toddobaadka tallaalka adduunka. Waynu go'aansannay haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka inaynu Burco ku qabanno. Xuskaa un iskumaynaan imanin, waxaa kaloo isugu nimid inaan muujinno sida aan u ilaalino caafimaadka ilmo kastoo Somaliland ah, inuuna cidna inaga dhimanin cudurka jadeecada. Cudurkani waa cudur dilaa, sida dee dhakhaatiirtu ka wada dhawaajisay, si fududna wuu ugu dhacaa ilmaha, si fududna wuu faafaa. Marka inagoo taa ka duulayna, runtii dee wakhtigan iminka casriga lagu jiro, dee adduunka badankiisa waa laga tirtiray cudurkan jadeecada measleska, marka laga reebo wadamada third worldka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ka go'an, annagoo fulina siyaasaddii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in runtii la gaadhsiiyo tallaalkan carruurta Somaliland meel kasta ay joogaan. Dhimashana way jirtaa. Dhimashada iminka lasoo report garay ilaa sideed qof baa la sheegay Somaliland oo dhan, lix ka mida waa gobolka Togdheer wey. Taasi marka maxay ku tusaysaa? Tallaalkii sidii la rabay inaan gobolka Togdheer ayna u qaadan carruurta. 45 tiim oo shaqaale ka badan ilaa 200 oo shaqaalihi ay hogaaminayaan yaa magaalada Burco keliyaata loo diray si ay tallaalka u fuliyaan loona gaadhsiiyo ciyaal ka badan ilaa 90,000 oo ciyaal. Marka walaalayaal, waalidkaan la hadlaya, wiiggii horena waan halkan aan imid, magaalada Burcaan imid, waxaan kusoo kormeer kusoo maray isbitaalka weyne Burco, annagoo u nimid xaaladdaa iminka jirta una maad aragtay cudurka jadeecada carruurta soo riday. Ilmaha haddii la tallaalo waxa ma noqonayo, balaayana ka hortag mooye ka dabatag ma leh. In ilmihii oo qufacaya ama xanuunsanaya xumad hayso, markii iskuulkii loo diro, malcaamadii tago, uu saaxiibadii ag fadhiisto, spread out buu ku samaynaya, wixii wada gaadhsiinaysaa. Marka boqolaal ciyaal oo caafimaad qaba ayaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inay cudurkii qabadsiiyaan.